Waxaan laacibsan. Waraa ka qabtay, ka qabtay.
Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeena waxaa ku saabsan yahay muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa maalmahan social media Soomaalida. Horey aan u galno iyo muuqaalka ugu horeeya maanta.
Ku baroobay xabiibtii, dhagaha kala fur aboowe. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka qaaci dhagaha. Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Xaajiga kooda horeeto dhagaha laga soo bilaaba, insha Allah, shaqfalaha.
May, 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 u dhammaatay kii rag ahaa sanadkan. Waxaana meel uma yaalaan. Caadi waa lagu ciyaaraya. Ninkaa weyn intaa la kaxeeyey oo meel dukaan la geeyey baa midii dukaanka lahayd iyo tii la socotay oo suuqa ay ku ciyaarayaan. Markaasay leeyahay, "Xagga ka geli, xagga ka geli, lugta kor u qaad, sii jeeso." Waxaa rabti war wax war ninkaan niyo wax laga soo qabto dadkaa meesha ku xirtay niyo.
Dhiib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isha baxarka biyaha bara kala qaad abow. Maasha Allah, maasha Allah, kala qaad abow, u geli hoos. Allaahuma baarik. Isha baxarka biyaha baraha la soo dhadhawaada.
Hore waxaa maqli jiray naaga uusan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin bay ka gubataa. Hadda odayga ninkaa meesha la geeyey hadduu meel khaldan ka gubto, naagtaas waxaa loo haysaa dukaanka furatay oo sida boombale ugu cayaaraysa qofka. War waxaa qof bilaaadana weeye, TikTok ku xayeysiinaysaa, markaasay waxay rabto ku samaynaysaa, lugta kala qaad kula kor u jeedi saadhe waalkii. Waxaan biniaadanka asaguna maaha qof caadiya, mala soo gata mise video waa video qarxisaa laga hayaa. Qof kaloo caadiya saa ma samayn lahay.
Lagaa soo bax, Ilaahay baan ka baryey. Awogey waa fuquburaale. Ninkaan dhalinyarta macnaha rag kama agdhow miya afku dablayaala? War intii dabadiisa loo cadaabay afkiisa loo cadaabay. Ninka xashiish iyo bilibili iyo wax la gaara balwad bara macnaha. Intii futada lagu cadaabi lahaa afkaa lagu cadaabo, afku wax cunaa lagu cadaabo. Cadaab dadnimo laa la cadaabaya moogta cadaabtaa kala ahata fasahaadda fasahaad buu dhaabaa. Intuu khaniisnimo soo kordhin lahaa almiina inuu balwadaha tiin balwad inuu iska galaa la qaata wallah.
Ballanadoo ii dhigtay ma baxsanay baaqan karaa baska miyaad buuxsamee?
Keliya waxaa ku filan hal maroo dabayshu ay dhankaa kale u jeediso, waxaasoo burjikadaasi ay saa ugu daadato oo iyadoo aa moodid in hilib dabka la saaray saa loo karkariyey ay kasoo dhex baxdo oo hadhow loo qaaraanto la dhaho walaalayaal usoo aruuriya, iyadoo TikTok bay islahayd iska duub, laakiin dab baa ku goobtay oo shafka ka gubatay, wejiga ka gubatay in la dhaho. Hadda biniaadanku intuu ladan yahay meel ma joogo, laakiin markay meel xun ka gaarto oo meelay iska guban jirin ay ka gubato, markaasay ka warbogeysaa.
Mushkuleed ileen ku soo baxaa.
Baari ha soo baaqanine, balantani beri waa hoostajada kugu sugaa bocori bataati keene.
Waxaan laacibsan. Waraa ka qabtay, ka qabtay. War ka qabta. Waraa u gabi. Nab, ogaa ka qaba, ugu rid. War ka qabta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maherka ka qaba. Inna waraase ugu gabiye maherka tuleelka ah. Nab. Hoo baruda.
Idinkoo 40 jiraa markii laysku kiindaro oo qaraabo kiilahaan layskugu kiindaro oo wixiina dee ay inala macaanaadaan, dee waa noocaas oo kale. Dee wixii baa la macaanaaday, markaasay meel kasta ku samaynayaan, guriga ay kusoo baxay ku samaynayaan, gaariga dhexdiisa, dadka hortooda, wax kasta. Hadda waxaa moodaa inay dadka markhaati uga dhigayaan inay iscunayaan oo wax isku samaynayaan. Qof kale ma samayn karo. Waxaa qof la dhihi jiray qofkaa khaniis wey, qofka wax mataro wey, qof la dhihi jiray ma wax kale qof dadka hortooda markhaati ugama dhigayo waxaas oo kale. Ninkaa waxaa u malaynayaa sanado badan baa lagu caayiyey waxaas. Marka hadduu wuxuu leeyahay ishii bugtaa ku bikaacso, markaasuu dadka hortooda kusoo dhoolatus caadiya wey, wax kale maaha. Qofka waa laga waala haddaa maqli jirtay, qoftana laga waala. Dad badan oo Carab iyo kuwo Afrikaan kale iyo dad kale ah waxay aragtaa iyagoo muuqaal intay samaysay iska soo duubaya. Marka waxayba la noqotayba caqliyadeeda yartaa markay ku fakartay, waxay tiri dadkan kugu maadeysanaya, dadkan muuqaalada iska soo duubaya ama sidaa sameynaysa sameynaya waa dad ku jecel, jirkaagay ka heleen, aday ku jecel yihiin, style bata waxaas iska dhaadhicis. Marka wata hadda dharkii waa lagu soo karlaayahayba, wax kasta iyadoo saa u qaawano meelaha saa u wareegaysaa.
Laakiin ma ogo dadkan waxay ugu qoslayaan foolxumadeeda iyo si u qaab daran tahay iyo wejiga afar goobada aa moodid inay ku qoslayaan, ma oga. Marka hadda warkaas yaa dhar u xiratay. War qof yow taangiga meesha maraya jeertii waxaa moodaa beerta xayawaanada laga soo duubi jiray. Is astur, dadkana ku warwareeg. Dadka ajnabigeena isku arkay Soomaalida ayaa lagu soo caayay ruuxaasi bini aadan u ekidi.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Qurux way dhaaftaa ku dhahay. Waa ujeedii soomaa habarteeda dad badan oo kama seersanaa arkaa ugu soo qorayaan intay Carabta arkin ka saar muuqaalkan. Waa qurux badan tahay habartee, wayna kaa sharaf badan tahay. Waa la nastaa ee naso. Cayilkaasaa idin dhibaaya miya iyo mataqaana daamo kas yaro kukuusan waraada habartee ka dhammaada. Mar kasta waa igu soo sheergareynaysa, waxaa ay dhehaysiin ka hadal habartaasaana wax iska bedesho, iskama bedelayso, see rabto u dhaqmaysaa. Anakaa soo deysani, waa habarteena macaan, naga dhammaada. Bullshit, what the fuck, are you serious? Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Wixii ugu horreeyey oo wiil baadiye aan ka maqlay oo aan rumaystay waxaas weeye inay naagtaasi habaryartii tahay. Sababta ma ay weydiisi. Sababta waxay tahay dee qof xun baa qof xun dhalan dee waa meel ka soo baxay. Wax is leeyahay aniga wax isku qeyb qaban lahaa qofkan maxaa ka qaldan baadiya soo ka yimid see uu saa u yahay oo saa ugu jiljilicsan yahay. Marka haddaa fahma meeshuu ka yimid. Qoftaa jeertaa uu kasoo dhex baxay, wax kale ma laha. Xumaanta inay isku taageerayaanba oo isku sacabiya habeenkii markay guriga kusoo wada laabtaan oo guriga wada tagaan way isku sacabiyaan. Intee qofaa wax xun soo sameeyey aniga, markaasaa loo sacabiya. Qofkas wuxuu yahay uu soo sameeya. Teeda kale Carabtu sheegayo, Carabtu wuxuu qabaa inay taageerayso iyo baalkayga. War waa lagu shacabtiraystaa. Waxaa waa dadka beeraha xayawaanka sida loo daawado kalaa loo daawadaa. Markaasaa qof kastoo soo jilaya, markaasaa kommentiyada waxa lagu soo qoray waa yaabaysaa. Marka habaryartaa waxbana ha celinay, adiga iyo habaryartaa meel dadka ka fariistay sinjeediin wase.
Suck this pussy just like you should. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack. My neck, my back, lick my pussy and my crack.
Qoftaan horta haddaad TikTok ku arkin, qoftaan heestaa yartaaba intay iska aragtay bay iska soo duubtasaa. Dadku waxay moodeen inaysan garanayn waxay heestu leedahayoo ay dee iska soo duubtay oo hees ay jeclaysatay oo iska soo duubtay. Marka uu sheegaya heesta ma garanaysa miya? Laakiin waxay is garanaya qoftaa inay tahay 40 jir guri ku baartay oo dareen dilay weeye, oo Ilaahu yaa kaa kaxeeya, Ilaahu yaa ku guursay kaaga cadda. Marka si kale usoo bandhigtay weyde. Marka hadda waxay leedahay bisada iga dhunka iyo hoos dee waa garanaysaa adiga. Waxay leedahay mar iga leefti waxyaaba noocaasa. Marka qoftaan Ilaahay waa u macin, qof rabana Ilaahay u keeno. Way ku baartay, gurigii bay ku baartay u joogtay baa waxa wada dareen weeye. Wax kasta intaa yartaabay ka faa'iidaysaa iyo TikToka commentiga lagu soo qorayay waxay ka miciin bidaysaa, waxay is leedahay intaa kugu dego oo qooqo ha kaaga jabo. Marka qoftaan qofkii raba masaajidka in laga ranaadiye keliya usoo hartay, laakiin haddaba TikToka soo baxay qofkii iskusoo wax isku haya, qofkii qoftaan almiina qaadan kara, xataa bil haysan kara, isku soo duur daraan oo dadka kasoo gaaraan. Qoftaan heestu way taqaanaaye, waa baaq hoose weeye. Hoos bayna kugu sheegaysa, waxay leedahay yaa igaga dhaansanaya leedahay. Marka qofkii ka dhanaansanaya qoftaan hoosta u galo, lambarkiisana ha u reebo.
Xalay ma seexan, naxdintaan ka qaaday muuqaalka xalay ma seexan. Rag isdubaynayaa soo bax, rag isdubaynaya. Waxyaabaha qaar waa laga xishoon jiray. Laba nin oo Ilaahay xaniiye iyo Ohaayo u sameeyey baa waxay ku qanacsan yihiin inay meel soo istaagaan ayagoo isdhuuqdhuuqaya inay isoo duubaan. Waxaas dumarkaaba ka xishoodaba. Waddanka qoomuluud baa ku soo batay, khaniisiin baa waddanka ku soo badatay. Waryaa, ma waxaa ku qanacday inaad lagu siimaa ku qanacday? Markii lagu dubaynayana waa foorarsanaysaa soo maa? In laqaab kaloo lagu cunayo ma jirtee. Waddankii wallaahi khaniisiin baa ku soo badatay. Xalaan idiin sheegay, wax badan baa soo socda, wax badan baa soo socda. Inkaarta Alle Ilaahay idinku rid, jahannamada idinku foge. Aakhira wallahi war baa jira, wallahi naarta daday rabtaa iyada. Fanaaniin badan oo heesahooda aad dhegaysataan waa la dubeeyaa. Fanaaniin badan oo heesahooda aad dhegaysataan waa la dubeeyaa. Eyda aan laga eeysanayn qoomuluudku dhalay tag.
Yarkii lagu magacaabi jiray goodkiisii horta intay ka dhammaatay haddaba kaxa intaasi ka maraysa haddee.
Wuxuu ka sheekeynayaa khaniisiin iyo baalkii dad isdubeeyey balaayo ka sheekeynaya. Marka ninkaani caadi bay uga dhamaatay. Hadda wuxuu noqday kuwa naadiya maarata xumaanta markay dhacdo, qof lasoo qarxiyo ama qof video khaldan laga keeno, kuwa naadiya maarata dhaa "Ilaahay ma tuso, waxaan soo arkay, maxay ahaayeen, wallaahi waa dad wadankii waa rogo," kuwa dhaa maarata oo xumaanta suuqgeynta usii sameeya ee dadka tustusa, kuwaas ku biiray. Dee wakaate xala maan seexan kula xala maxaa la seexan weyday xala? Waa annaga ku weydiinayna. Mideeda kale, markii hore waxa adaa soo daawaday, maxaa ka daawanaysa? Daa mar aragtay maalintaa subxaan Allah dhahday, xagga uga wareegtay. Adiga saa u daawanaysay, u daawanaysay, hala ku qarweeye xataa. Wadhaqa xumaan dad kala tagniyo xumaantiina adaaba dadkii sii tusay, qof kasta gurigiisa ugu geynaysaa wixii malaayiin qof baa saa ku daawanaysa. Markaasaa malaayiintaasi waxay arkayaan waxaa soo dhigteen. Marka waxaan ka dhawaan towniyo wax kaloo uga faa'iidaysatid baa jira. Waxyaabahan dadka xayeysiinta madaxiisa saaran waa la yaabaysaa. Maxay tahay xayeysiinta dadka? Qofka shirkadda iskale muxuu ka faa'iidayaa? Ma in magaciisa uu ku aqoornaado meel looga hadlayo khaniisiin iyo dad isdubeeyey, waxyaaba noocaas? Warnihii hore waxaa iska dayo, waxaa hore uga soco, hore uga soco.
Eedda waxa kani daba maahana, dadka carruurtooda ha isku layn. Waa boos 40 40 rati toddoba halkeeda jeex baa rati 7 jira ka culus.